Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Samsam Saalax, ayaa booqatay xarunta baahiyaha gaarka ee Barwaaqo Voluntary Organisation. Xaruntaas waxaa ku soo dhoweeyey waalidiin iyo dalladaha ay wada shaqaynta leeyihiin xarunta. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Samsam Saalax, ayaa halkaasi ka hadashay, waxayna soo bandhigtay xeerka dawooyinka ee qabyo qoraalka, waxaana si waafiya u sharaxday muhiimadda ay dawadu u leedahay, iyadoo sidoo kalena ku boorisay in dadka baahiyaha gaarkaa qaba ay ka qayb qaataan arrimaha la xidhiidha xeerkaas.
Maanta waxay uun ahayd un sidaa uu inoo sheegay Mustafe, oo howlwadeenada caafimaadka kuwa ugu qiimaha badan le wasaaradda ah, waana ninka xeerka dawooyinkeeda la yidhaah dejiyey. Insha Allah dawooyinkaasi inay dhaqan galaanna waanu doonaynaayo. Xeerkaa dawooyinku waa xeer meelahaynu ka jabnay ee waddanka aan dawo tayale la keenaynin. Dawooyinkii aafooyin kalena way la yimaadeenoo waad maqasheenoo ciyaalada iyo dhalinyarada qaar baaba imika u isticmaala hab sakhradeed. Marka in xeerkaasi uu wax badan ka bedelo tayada dawada, muxuu ahaa, sida loo qorayo, qaar baa dhakhtarka loogu talagalay keliya ina warqad dhakhtar ku baxdo. Arrimahaasoo dhan inaan dawooyinka qolyaha ka baac mushtariyaan inoo keenin dawooyin dhacay, inaanay inoo keenin dawooyin tayadii iyo wixii loogu talagalay aanay ku dhammaystirnayn. Xeerkaa ninka aadka gacanta weyn ka geystay waa ninka Mustafe. Xeerkan oo kii weynaaye dalladii guud ee xeerka caafimaadkaana wax badan nagala qoray.
Waxaa la yidhahdaa mashruuca xeer caafimaad ee qaranka lama horgeyn baarlamaanka. Waxa halkaa ku yaalla waa wax la soo jeediyey ama wixii loo arkayo inay muhiim tahay, oo qof yidhaahdo dawo qaldan baan qaatay, qalliin aanan u baahnayn baa laygu sameeyey, si qaldan baa laygu sameeyey, si wacan laylalama dhaqmin. Marka xeerku wuxuu sheegayaa qof kasta oo reer Somaliland haddii xeerkaasi dhaqangal noqdo, qofkaasi halkuu wax ka doonanayo haddii uu cabanayo iyo caafimaadka qaranku wuxuu u hayo wixii aanu u haynin, waxay tahay inay waajib ku tahay inuu helo.
Dhanka kale, xarunta Barwaaqo Voluntary Organisation ee baahiyaha gaarka waxaa ka hadlay haween tiro badan oo afkooda ku cabiray aragtidooda, kuwaas oo bogaadiyay dadaalada wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Saalax, ee ku aadan helitaanka xeer muhiim u ah bulshada.
Waa xeer aada iyo aada u wanaagsan, waana xeer aan anigu aada runtii u danaynayo inuu inoo soo baxo as a woman, dumar ahaan. Marka kolley waxaynu odhanaynaa maanta Samsamna waa soo dhawaynaynaa, xeerkana waa soo dhawaynaynaa. Xeerkana waa inaynu wax ku darsanaa. Waxaa ku jira FGM-ka, waxaa ku jira dumarka isku dhimanaya ee amba baadiyaha joogan amba meelaha dhakhtaradu aanay jirin, waxaa ku jira caafimaadka guud ee hooyada iyo dhallaanka. Marka waa runtii waa xeer aada iyo aada u wanaagsan.
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xeerka qaaliga ayay hablahaas inoo iyo waxaan kuhi ummadda kale ee nagala qayb qaadatay laynoo qorshaha laynoo soo dejiyeen, annagu waan ku raacsanay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Wasiir, waa aad iyo aadna waanu kuu jecel lahay, waanu doonaynaa arrimahaad noo sheegtay, arrimo badan oo magaranaysa ayay maanta aad wax noogu kordhiyey baanu ayaadna siisay. Insha Allahu inaynu ka wada soconnona waanu doonaynaa. Wasiiraddana waan soo dhaweynaya, aad iyo aad iyo aad baanu idinku faraxnay arrintaasi aad noo soo bandhigtayna. Insha Allahu waanu ka soo qayb qaadan doonaa, wixii aanu soo gudbinana waad helaysaa.
Samsamey, waanu kuu ducaynaynaa, haa, waanu idiin ducaynaynaa. Ilaahayna muraadkiina ha idiin qumiyo. Sidaa jeceshiina waa anigaa idiin duceeya, ha idinku soo dhameeyo aragti fiican iyo isarag dambe xiisale. Ilahay yaan Ilahay idinkiisa rajaynaya.